Kusoo biira Juni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Kusoo biira Juni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Barashada dharkiyo tallinkiisa, fashionka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Barashada dharkiyo tollinkiisa, fashionka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Harqaanka laguma gaaro Juni Jawaan, harqaanka laguma gaaro Juni Jawaan, Juni Jawaan, Juni Jawaan, Juni Jawaan, Juni Jawaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta aniga iyo Master Jawaan aad ujeedaan waxaan soo maarata bandhigi doonaa insha Allahu tacaala mawduuci 6 bilood, maarata 6 biloodlaha ahay, kaasoo aan ugu talagalay maaragtay inaan uga hadlo waxtarka channelka insha Allahu tacaala. Mawduucan waxaa la lahaa maaragtay mawduuca bandhiga waxtarka channelka Juni Jawaan aa lahaa. Juni Jawaan taa maqashin, Juni waa kana, Jawaan waa kana. Marka insha Allah taala, asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Mawduuca ayaan gudagelinaa insha Allah taala. Asxaabteyda qaaliga ah, marka waxaan rajeynayaa inaad maanta wax badan aad maarata ka fahmi doontaan mawduucan aan ka hadlayno. Mawduucanna aad ayuu muhiim u yahay, macnaha mawduucan aad ayuu muhiim u yahay, macnaha sababtoo ah waxaan uga hadli doonaa macnaha xogta channelka, macnaha channelka xogtiisa dhamaan ka hadlayna insha Allahu tacaala, waxyaabaha systemka channelka ku shaqeyn doono, sida channelka maaragtay aan uga shaqeyn doono, muuqaalada soo bandhigi doono maaragtay. Marka barnaamij badan ku jiro channelka maaragtay. Mawduucan inkastoo uusan ahayn mawduuc hadda waxbarasho, laakiinse mawduuc aad muhiim u ah waay, sababtoo ah marka aad muuqaalkan fiirsato waxaad fahmi doontaa macnaha jadwalka aan ku socono maaragtay systemka macnaha oo channelka ku socdo aad fahmi doontaa insha Allah taala. Asxaabteyda qaaliga ah, marka soo dhawaada insha Allah tacaala. Marka hore anaa ku horumari doono, kadibna ninkaan aan ku wareeji doonaa. Marka waa kala qaadanayna insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, Mr Jawan waa kana. Asxaabteyda qaaliga ah, marka hore maaragtay ama qodobka koowaad waxaa noo noqon doonaa mahadnoq, maaragtay mahadnoq inaan maaragtay u mahadnoqno Allah subxaanahu watacaala maaragtay in waafajiyey, macnaha na siiyey islaamnimada, naga dhigay dad muslimiin ah oo Soomaali ah. Marka xigto haddana aniga gaar ahaan igu dhaliyey ama niyadeyda ama maaragtay qalbigeyga kusoo riday inaan bulshada usoo diyaariyo muuqaalo, macnaha farsamada, maaragtay muuqaalo farsamo, isla markaana maaragtay ii fududeeyey inaan aniga barto macnaha farsamo, inaan barto farsamada harqaanka. Asxaabteyda qaaliga ah, ma hadda Allah subxaana watacaala uu nagu leeyahay wax lasoo koobi karo ma ahan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Asxaabteyda qaaliga ah, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maaragtay asxaabta ku xiran channelkayga. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaad ii samayseen dhiirigelin aad u ballaaran, garabkayga waad istaagteen. Marka taas idina maaragta waan idinkaaga mahadnaqayaa. Dhiirigelintiina waa midda maaragtay kiliftay inaan dadaal badan ku bixiyo maaragtay channelkan oo aan si wanaagsan ugu dadaalo si ay bulshada maaragtay ugu faa'iido, asxaabteyda maaragtay, asxaabteyda qaaliga. Marka taasna waa idinkaaga mahadnaqaya, asxaabteyda qaaliga. Marka waxaan idin sheegayaa qodobka saddexaad, waxaan uga hadlaynaa maaragtay 6da bilood ee lasoo dhaafay. 6 bil ka hor muuqaal kan lamid a ayaan channelka soo geliyey. Waxaan uga hadlaya markaas channelka bilaaw ayuu ahaa, macnaha waxyaabaha aan ugu talagalay channelkan maaragta oo quseeyo inuu channelkan harqaan yahay oo farsamada gacanta yahay iyo barnaamijyaha uga hadlay. Waxaan kaloo ku sameeyey maaragtay maxaa la lahaa, waxaan sameeyey ballanqaadyo oo 6 bilood lasoo dhaaf maaragtay aan sameeyey. Marka ballanqaadyadaas Waxaa noogu hirgelay, falilah alxamdu, Ilahay mahadiisa kadib, waxaa maarata noo hirgelay inaan diyaariyo oo channelka aan soo geliyo 6 bilood kadib muuqaalo gaarayo ilaa iyo 73 muuqaal, kuwaasoo ay bulshada in badan ay ka faa'iiday oo waxyaaba badan ay ka fahmeen. Muuqaaladaas waxay isugu jireen kuwa Photoshop ah iyo kuwa harqaanka ah, inkastoo kuwa harqaanka maaragtay ay aad u badnaayeen, asxaabteeda qaaliga. Marka saddexaad waxqabadka maaragtay, marka maaragtay afraad, qodobka afraad, waxqabadka asxaabta. Asxaabteeda qaaliga ayaga maxay ii qabteen macnaha? Marka aniga aan idiin dadaalay oo muuqaalo aan soo diyaariy maaragtay 6 bilood lasoo dhaafay, maadaama channelka aan maaragtay soo geliyay 73 maaragtay muuqaal, asxaabteyda anigana waxaan ka faa'iido macnaha oo macnaha ay igu bedeleen oo macnaha ay igu abaalgudeen. Ayadana macnaha waa inaan sheegaa si aan macna maaragtay aan u xaqirin dadaalka aad ii samayseen. Asxaabteyda qaaliga, runtii waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad garabkayga u istaagteen, asxaabteyda qaaliga. Marka waxyaabaha aad aadka igu dhiirigelisan waxaa ka mid ah muuqaalada aan soo dhigay channelka inaad share garayseen oo asxaabtiina aad la wadaagteen. Waan fiiriyey muuqaalka, waxaad share garayseen maaragtay 1940 iyo dhowr, maaragtay 43 miya mar aad share garaysaan. Marka kun iyo maaragtay 1900 mar in muuqaalo la share gareeyo wax sahlan ma ahan. Dadka ay gaari karaan maaragtay dad yar ma ahan. Waxay gaareen muuqaaladaas dadka fiirsaday oo viewska ah ilaa iyo 79,000 oo qof ayay gaartay macnaha viewska. Taasna waxay ku dhacda macnaha idinka dadaalka aad ii muujisaan iyo muuqaaladaas maaragta aad ii share garayseen. Sidoo kaleeto dadaalkiina waxaan ku helay in ay channelkayga kusoo xirmaan asxaab badan oo gaaraysa ilaa iyo 1600 oo asxaab, kuwaasoo maaragtay ka faa'iidaystaan maaragtay channelka. Waxaan Alla ka rajeynaya insha Allahu tacaala inuu idinkana idin maaragtay ajir idinka siiyo dadka aad channelka kusoo xirteen oo ka faa'iidaysanayo macnaha aqoontaas, inuu Ilaahay maaragtay ajir idinka siiyo insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, waxqabadka 6da bilood ee maaragtay soo aadan waxaan rabnaa inaan maaragtay uga hadlo qodobkan. Waa maaragtay qodobka shanaad waa macnaha aan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, maadaama 6da bilood hore ay soo dhamaatay muuqaalada 6da bilood hore, 6 bil ka hor waxaan sameynay macnaha maaragtay bandhigaan sameysaan camal ah oo aan uga hadlayo waxtarka channelka. Waxyaaba ballan qaada waxaa kamid ah inaan soo diyaariyo casharada Photoshopka, inaan harqaan soo diyaariyo, inaan maaragtay barnaamijyo maduufika ah oo sida dhismaha camal iyo waxyaaba lamidka inaan barnaamij soo diyaariyo ama barnaamij maaragtay cilmi baaris ah inaan soo diyaariyo. Asxaabteyda qaaliga, marka 6da bilood soo aadan, hadduu Ilaahay nafta noogu simo, waxaan wadi doonaa maaragtay barashada harqaanka oo keliya. Waxaan jooji doonaa, hadduu Ilahay nafta igu simo, barashada Photoshopka, maadaama dadka maaragta daneynaya Photoshopka ay aad u yar yihiin. Marka waxaan marka jeclaystay waqtiga badan ee ku bixi lahaa maaragtay Photoshopka inaan ku bixiyo maaragtay harqaanka, sababtoo ah marka YouTube-ka aan samaysanaya aniga intaan samaysan ka hor waxaan isku dayay inaan YouTube-ka galo oo aan baaritaan ku sameeyo maaragtay dadka dawaarleyda ah ku xiran maaragtay ana ay samaystaa macnaha channel maaragtay macnaha ku shaqeeya YouTube-ka macnaha harqaanleyda ah. Waan fiiriyey, waan qiimeeyey, waxaan ogaaday inaysan macnaha tayo badan aysan maaragtay samaynaynin oo sharaxaadooda ama maaragtay aysan aad ugu firconayn. Marka taas ay ugu kalift maaragtay inaan noqdo YouTuber harqaanla ah, kaasoo macnaha si wanaagsan u haqabtiri kara bulshada. Saas darteed marka asxaabteyda qaaliga, marka hore waxaan ku tala jiray channelka inaan kusoo bandhigo Photoshopka iyo maduufika iyo cilmi baaris iyo barnaamijyo badan inaan kusoo bandhigo iyo harqaanka. Marka hadda waxaan sameynaa 6dan bilood soo aadan waxaan maarata khaas usoo maarata usoo bandhigi doonaa, hadduu Ilaah nafta igu sumo, harqaanka oo keliya. Mawduucyaal kaleetana waan jooji doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxyaabaha aan rabo inaan 6dan bilood maaragta sameeyo waxay noqon doontaa oo keliya harqaanka. Waxaan kaloo sameyn doonaa, hadduu Ilahay nafta igu simo, maaragtay inaan hormariyo muuqaalada oo aan sida hore si kasii wanaagsan isugu dayo inaan soo diyaariyo insha Allahu tacaala, oo waqti badan aan ku bixiyo. Asxaabteyda qaaliga, waxaa kaleeto rabaa inaan sameeyo, hadduu Ilahay nafta igu simo, hadda kadib inaan su-aal idinka weydiiyo cashirada oo aan su-aal soo kordhiyo muuqaal kastoo aan soo gelinayo channelka, inaan macnaha su-aal, macnaha marka aan muuqaalka soo gelaya inaan su-aal idinka weydiiyo muuqaalkaas kii ka horreeyo, kadibna aan qiimeeyo macnaha commentiga jawaabaha aad ka bixinaysiin. Kii saxanna aan dhaho waa saxda, kii qaldana aan dhaho macnaha waad khaladay, se ayaga ardayda maaragtay wax ka barta ayagana ay ugu noqoto maaragtay dhiirigelin insha Allahu tacaala, iyo ardayda se u dareento inaan la socdo macnaha xaaladahooda. Sidoo kale asxaabteyda qaaliga ah, 6 bilood maaragtay na soo aadan waxaan rabaa inaan isbaro farsamo yaqaanada maaragtay harqaanleyda ama dawaarleyda ah. Runtii dawaarleyda si fiican iskuma taqaan inta badan, qolol ay ku kala juraan, way kala shaqaystaan, isma fahansano, ayagoo isu baahan ay haddana is aqaan. Marka waxaan rabaa inaan dadaal badan ku bixiyo inaan ayaga isbaro. Waxaan sameeyey group maaragtay WhatsApp ah. Marka groupkaas Ayaa waxaan rabaa inaan ku xiro dawaarleyda. Marka groupkaas wuxuu faa'iideynaya, ayaga dhexdooda way kala faa'iideysanayaan, su'aalo way isweydiinayaan, maaragtay, moodallo ay soo dhigaan. Dadka qaar aqoon ay leeyihin, mogtahay, dadka aqoonta le, maaragtay, inay moodallo soo dhigaan. Groupka waxaa kaloo faa'iideynaya, waxa ugu badan inaad aan iweydiisa macnaha oo muuqaalka aad u baahantiin markaas inaad iweydiisaan macnaha, kadibna aniga aan qiimeyn ku sameeyo muuqaalka markaas loo baahan inaan soo diyaariyo, maaragta, inaan meeshaas ka qiimeeyo, arko midka looga baahida, maaragta, looga baahida badan inaan groupkaas ka dhex arko, kadibna aan muuqaalkaas isku dayo inaan soo saaro. Iyo groupka ardayda dhexdooda inay ku kala faa'iidaystaan oo maaragtay sawirro ay soo dhigaan, maaragtay, sawirrada saakooyinka camal iyo cabaayadaha ama shaararka iyo saraawiisha futsaaliyaalka inay soo dhigaan oo ardayda dhexdooda ay ku kala faa'iidaystaan, inay su'aal isku weydiiyaan, inay isbartaan, inay iscaawiyaan, maaragtay, aan noqono macnaha group, maaragtay, arqaanley ama dawaarley ah oo isku xiran inaan noqono macnaha oo iska warqabo dalka iyo dibadda intaba. Sidoo kaleeto groupka waxaan rabaa inay ku kala faa'iidaystaan farsamo yaqaanada. Laba qaybood waaye, weliba saddex qaybood waaye: kuwa arday waaye, kuwa farsamada yaqaaniin, kuwana farsamada yaqaaniin meel shaqada u furan tahay. Marka waxaan rabaa inay ku kala faa'iidaystaan groupkaas ardayda ku xiran, maaragtay, aan dhahay ardayda, maaragtay, oo macnaha aan dhahay bulshada oo harqaanleyda ama dawaarleyda ama farsamo yaqaanada ah, inay macnaha isku weydiiyaan barnaamijyada oo shaqada macnaha. Sida tusaale, waxaa jiro qof shaqo u baahan oo farsamada yaqaano, waxaa jiro qof, maaragtay, meel ay u furan tahay oo shaqaalo u baahan, mana is yaqaanin dadki. Marka waxaan rabaa groupkaas dadka inay isku arkaan, midka shaqada u baahnaya in, maaragtay, inuu groupkaas asagana oo kasoo hadlo oo dhaho macnaha meela marka shaqaale waxaan u baahanahay dharka ragga tol yaqaano, shaqaale waxaan u baahanahay surwaalka bas yaqaano, shaqaale waxaan u baahanahay shaatiga tol yaqaano, shaqaale waxaan rabaa, maaragtay, tol yaqaano fatishaariga. Marka inuu codkiisa meesha soo maaragtay soo dhigto. Sidoo kaleeto qofka shaqaalaha asagana ah oo macnaha u baahan inuu shaqeeyo oo farsamo yaqaanka asagana inuu meesha codkiisa soo dhigto, si ay labadaas qof isku arkaan. Marka waxaan rabaa labadaas qof inaan istusiyo. Danta aan leeyahay oo keliya waxay tahay inaan bulshadaas isku baahan, maaragtay, farsamo yaqaanada ah inay isbartaan oo meesha isku dhex arkaan. Sidoo kaleeto aniga waxaan u samayn karaa dadka isku meel ma joogaan, dad badanoo waxaa arkay, maaragtay, isku dhibaatooday. Tusaale, waxaad arkaysaa qof koonfurta joogto oo, maaragtay, farsamo yaqaan ah oo shaqa raadis ah, waxaa u baahanaya qof waqooyi joogo, macnaha gobolada waqooyi. Waxaa dhaha niyo shaqaalo u baahanaya qof. Qofka marka koonfur joogo waxaa laga yaaba farsamadiisa inaysan fiicneen ama aqoon fiican uusan lahayn. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu asaga qarash geliyo oo dhaho niyo inuu bawrac ka bixiyo. Marka xagga u tago kadib oo farsamada arka ninka inuu anfici baa laga yaabaa, ay isku dhacaan labada qof, ay isdagaalaan ama ay isdhahaan, maaragtay, niyo waa khiyaanta farsamo mataqaanid, niyo maxaase inga soo lugeynaya, qarashaan kaa baxshay intaan dhan, qofki lasoo buri, lasku rafaado. Marka asxaabtii qaaliga ah, saysan taas, maaragtay, aysan u dhicin, dadka Soomaalida, maaragtay, joogaan koonfurta, maaragtay, Muqdisho iyo nawaaxigeeda, haddii lacala aad qofkii waqooyi joogo hadduu uga baahdo macnaha inuu shaqaalo u noqdo, waxaan u samayn karaa imtixaan, waa ugu qaadi karaa, maaragtay, taasoo aan soo sii doono waraaqad caddaynaysa, maaragtay, aqoontiisa intay laeg tahay. Waan idin samayn karaa taas macnaha qofkaad u baahataan lacala marka groupka dadka isku aragtaan. Intaas aniga caawin oo keliya ay iga tahay, macnaha inaan caawiyo oo macnaha si dadka, maaragtay, aysan macnaha u kala xumaanin, asxaabteyda qaaliga. Marka groupka marka waxaan ugu talagalay bulshada inay isku xiranto oo, maaragtay, marka hore macnaha faa'iidado leh waxaa bulshada inay isbarato kow, inay kala faa'iidaysato, kii shaqo baahan, kii, maaragtay, in loo shaqeeyo u baahan inaan u sameeyo. Markaas marka laba qof ay isfahmaan damiinta iyo waxyaaba markay isoo fahmaan, aniga haddana waxaan ka saacidi karaa qofka shaqeynaayo oo macnaha qofka loo shaqeynayo maana qofka shaqeynayo inaan imtixaan ugu qaado oo markaas kadib qofka aan u gudbiyo macnaha qofkaan heerka uu gaarsiisan yahay iyo waxa uu yaqaan inaan u sheego. Intaasna waa idinka saacidi karaa. Marka asxaabtii qaaliga ah, 6da bilood oo, maaragta, oo na soo aadan, waxaan rabaa marka inaan barnaamijyadkaan sameeyo oo ummadda aan isku xiro, maaragta, dawaarleyda farsamo yaqaanada ah, maadaama tiimkaas aniga aan kamid ahay. Marka groupkan bisa aqaanaa mugtaha, marka harqaanleyda inaan baro oo aan isku xiro iyo, maaragtay, inaan muuqaalada, maaragtay, oo harqaan bis aan kusoo koobo, macnaha dawaar oo keliya inaan kusoo koobo 6da bilood ee na soo aadan, asxaabtii qaaliga ah. Marka channelka marka waxyaabaha laga bedeli doono insha Allahu tacala 6dan bilood wax kaleeto oo gooni ah laga bedeli doono, magaciisa oo ku shaqeyn doonaa, sida waa wadi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan waxaan isugu imaan doonaa muuqaalka asaga lamidka ah 6 bilood kadib insha Allahu tacaala, asxaabteyda qaaliga ah. Marka qodobka, maaragtay, dhiirigelin, maaragtay, waxaan ka hadlaynaa marka qodobo ay kamid tahay sida, maaragtay, sida dhiirigelinta, maaragtay, farsamo yaqaanada, dhiirigelinta dhalinyarada, muhiimadda barashada macnaha farsamada harqaanka, maaragtay, farsamada gacanta muhiimadda ay leedahay, iyo, maaragtay, barnaamijka mucaalimiinta barnaamij la dhahayo waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, iyo mahadnaqa macnaha asxaabta sida gaarka ah igu, maaragtay iyo garab istaagay. Waxaa jirta asxaabta, maaragtay, dadka qaarka isma lahan, dadka macnaha way kala wanaagsan yihiin, moogtaa. Dadka inkastoo ay wada wanaagsan yihiin, balse haddana qof kasta dadaalkiisa macnaha dadka way ka dadaal badan yihiin, moogtaa. Qofaas si toos dadaal ku, maaragta, garabkaaga u istaaga, macnaha uu ku dhiirigelinayo oo kusoo wacaayo. Dadka isma lahan, moogtahay, dadna koray kaa taageeraya. Marka horta waxaa Ilaahay mahadiis ah, guud ahaan muuqaalkan sida channelkan u sameeyey ma arkin wax dhaliil ah.
Iyo comment aflagaada weli kuma arkin. Taasna waa ku mahadsantihiin, waana midda macnaha kaliftay inaan go'aansado inaan muuqaaladan sii wado oo channelkan aan sii hormariyo, insha Allah taala. Asxaabteyda qaaliga, marka waad ku mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga. Marka mawduucyadan kaleeto maaragtay ee hadda aan qaybta kaleeto, insha Allah tacaala, waxaa noo soo maaragtay noo soo jeedi doono ninkaan garabkayga fadhiya ujeedaan. Marka insha Allah tacaala soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka. Waanoo sii maaragtay waanoo sii socon doonaa, insha Allah taala. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, marka waa ujeedaa ninkaan joogaan wuu habeysaya. Marka insha Allah tacaala anigana mawduucyadan kaleeto asagaa soo jeedi doona hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Marka aniga waxaa tookadayda aadaa maaragta waa ujeedaa ninkaas u diyaarsan, anoo soo diyaarina, insha Allah tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, waa in soo laaban doonaa hadduu Ilahay nafta igu simo. Asxaabteyda qaaliga ah, daawasho wacan. Juni Jawaan kusoo dhawaada. Juni wasii baxa, laakiin Jawaan idin jooga, insha Allah tacaala. Sii daawada, insha Allah taala. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo laabasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, mawduucyada dhiman waxay noqon doonaan midka ugu horeeyo mawduuca sideedaad waaye. Waxaan ka dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, maaragtay dhiirigelinta farsamo yaqaanada. Macnaha farsamo yaqaanada waxaa macnaha ku dhiirigelinaya maaragtay inay isku day badan sameeyaan. Haddii aad macnaha farsamo yaqaan tahay, farsamada oo keliya ma u baahno fiirsasho, ma u baahno. Waxaa la rabaa inaad isku daydo shayga. Adigoo isku dayna maaragtay macnaha ma ku suurgeli. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, Mr Junior waa kana usoo kala kacshay, oo jeedaa, waa usoo habeeyey. Marka waa kana asagana maaragtay qaybta ugu dambeysa ahaan marku tuurayna wixii oo ka dhihi lahaa, insha Allah tacala. Asxaabteyda qaaliga ah, marka waxay hortaa markasta in macnaha la dhiirigeliyo, macnaha cashir la xifdiya bug laga qaadaa maa mogtaha. Marka muuqaalka hadaa fiirsato 20 mar ma ku baran karti saas. Waxaa la rabaa inaad marka baraatikeyso. Waxaa kaleeto muhiim ah inaad harqaanka wax badan ka fahansantahay, macnaha oo harqaanka waxaa la dhahaa wuxuu ku shaqaa harqaanka laba system, baas iyo finaal la. Macnaha tolmada harqaanka waxaa la rabaa meesha fiino tol lagu dhahaa inaad fiino tushid, meesha baas tol lagu dhahaa waxaa la rabaa inaad tushid. Maradan inaad xukumi kartaa laga rabaa macnaha. Marka harqaanka intaas aad soo barato oo marada xukunkeeda iyo maaragtay sida loo maaragtay oo harqaanka loo tolaya marka aad barato wareejiskiisa iyo sida dunta loo geliya, harqaanka kuu diyaarsan oo dunta kaa gooyeynin maaragtay oo nadiif ah. Marka intaas soo fahanto kadib, marka waxaa kuu suurgala markaas inaad cashirada markaas qayb qayb u qaadato. Waxaa kaleeto lagaga baahan yahay inaad baraatik badan sameyso iyo inaad dul qaadato farsamada aad ay maaragtay u sha'ni badan tahay. Marka saxaabtayda qaaliga, marka intaas waxaan marka ka dhigana maaragtay qodobka maaragtay dhiirigelinta ah. Qodobka kaleeto asagana dhiirigelinta waxaan dhahaynaa dhalinyarada, insha Allah taala. Dhalinyarada maaragtay, dhalinyarada waxaa maaragtay kula talin doonaa, insha Allah tacaala, waxbarashada ha dhaafin, waxbarashadiina wata, laakiinse xirfad barta. Waqtiga aad sii lahayd maaragtay banooniga ama inaa maaragtay xilliga gameka aad ku mashquul laheedo, waqtigaas qiyaamaha lagu xisaaba, moogtahay, dhalinyaraad tahay. Weliba waxyaaba ugu horeeya oo Ilaahay ku weydi doono qiyaamaha waxaa kamid a waqtiga dhalinyaranimo inta ku bixisay lagu dhahaa. Marka waxbarasho haddaa geshid, haddaa diinta Islaamka barahaysa, way ugu fiican tahay, oo qofka diinta Islaamka barashada kusoo weynaaday qof, maasha Allah, qofkaas macnaha darajo aad u sarreyso helaa. Sababtoo ah Rasuulka waxaa dhahay xadiis ugu hadlaya maaragtay "Sabcatun yudiluhum Allahu fi dillihi yawma laa dilla illaa dilluh." Waxaa kamid ahay maaragtay "Shaabun nasha'a fi cibaadatillah", macnaha nin dhalinyaro ah oo ku weynaada macnaha Ilahay cibaadadiisa, macnaha diinta Islaamka barashadeeda iyo macnaha ku weynaada, darajo aad u sarreyso. Waa maalinta qiyaamaha oo maaragtay qoraxda la keenaayo, maaragtay qofka maaragtay taako la keenaayo, qoraxda aad u kulushahay, Ilaahay harkiisa waxaa harsan doono nin dhalinyaro ah oo maaragtay Ilahay cibaadadiisa ku weynaaday, macnaha ku barbaara Qur-aanka akhriskiisa, Qur-aanka barashadiisa, axaadiista, kitaabada. Marka dadkaas darajada ay haystaan darajo aad u sarreyso, darajo la heli kara ma ahan. Qiyaamaha waxay la eg tahay yowmun kaana miqdaaruhu 50,000 sana, waxay la mid tahay 50,000 oo sano, 50,000 oo sano oo qoraxda taagan tahay oo la taagan yahay. Qiyaas dhibaatada macnaha hadda hal mar waxaa qiimaysaa, hal mar inta banaanka istaagtid qoraxda qiimaha kuleelkeeda. Haddii uu dhaha ka hor qoraxda lasoo dhaweeyaa, waxaa la keenaya ilaa itaako, 50,000 oo sano waa taagnaahay ka waran. Waxaa ka badbaadaya taas qofka dhalinyarada ah oo diinta Islaamka ku barbaara barashadeeda. Marka diinta Islaamka maaragtay barashadeeda ahmiyadda kooda la siiyo. Waqti haddii uu kuusoo haraayo oo jiro, waqtigaas ha ku fikirin inaad malaayacna ku bixiso, insha Allah tacaala. Haddii aad dhalinyaro tahay, waqti badan haystaa, waqtigaada ku dhela, insha Allah tacaala. Farsamada iska baro, farsamada way ku anfacaysaa, adaa ku shaqaysan karo, maarata noloshaada ku dabiri kartaa, insha Allah taala. Asxaabteyda qaaliga, intaasna dhalinyarada aan kula talina, insha Allah taala. Asxaabteyda qaaliga, marka waxaan ka hadlaynaa muhiimadda barashada farsamada gacanta, macnaha muhiimadeeda iyo maxaa la lahaa maaragtay barashada iyo muhiimadda labiska, macnaha labiska muhiimadda uu leeyahay inaad farsamada gacanta bartid iyo macnaha labiska sidiisaba dharka in la gashto. Horta barashada farsamada gacanta waa shay aad u wanaagsan ganacsiga iyo marka loo fiirsho in ganacsiga uu fiican yahay. Waxbarashada kaleeto waxaa laga yaabaa haddaad maanta jaamacad ka baxdid maaragtay inaad xafiis u baahato oo shaqeyn, laakiin markaa farsamo gacan barato xafiis un baahanaysid, si toos u shaqaysanaya, adaa shaqaysan karo. Macnaha waxbarashada iska dhaaf kama wado, Laakiinse waxbarashada caadiga maadiga wado, jaamacadda ka bax, cilmi fiican baro, doctor noqo, engineer noqo, laakiinse farsamada gacantana baro. Macnaha beri ka maalin bini aadan aad tahay, nolosha macnaha waxaa laga yaabaa maalin inay kaa gasho macnaha oo aad ka maarmi weyso. Marka haddii aad waqti heli karto, macnaha waqtiga aad gameka ku bixi lahayd macnaha iyo banooniga iyo malaacniga waqtiga kaaga bixi lahaa, waxaa siisaa macnaha waxbarasho macnaha tem. Tusaale hadda aniga waa shaqeeyaa caadi, ilmaha u qaraabtaa, magaala ka shaqaystaa. Hadda channelka muuqaala aan soo dhigay waxaan siiyey waqtiga aan nasalahay maaragtay oo caadiga aan iska joogi jiray, aan waxaan ku bedelay inaan macnaha bulshada u shaqeeyo, aan muuqaal u diyaariyo wax tar u leh. Xaqiiqatan muuqaaladina waxay noqdeen kuwa bulshada in badan ay ku anfica. Marka saas camal ayaa waxaa laga rabaa inaad waqtigaaga ku bixiso maaragtay waxbarashada. Haddii waxbarashada aa waqti oo kaaga soo harane, falilah alxamdu, farsamo baro. Macnaha waqtigaas iska dayicin, sababtoo ah waqtiga maaragtay aad dayicisid laba malaga ku saaran oo qoraayo macnaha malayacnis. Marka qiimaha lagu weydiin doonaa. Marka taas ayaan maaragtay marka muhiimadda waxaan ka hadlaa mogtaha oo mawduuca xoogaasi kaga qaldan, macnaha muhiimadda oo farsamada gacanta waan ka hadla maaragtay inaad maalin kamid a macnaha aad u baahdo. Saas darteeda labiskan waad aragta maaragtay nolosha waa qayb kamid a, sababtoo ah nolosha waxay ka kooban tahay, fiiri, caafimaad. Horta cunno kasoo bilaaba, cunno, caafimaad, guri macnaha hoy ma la dego iyo dhar la gasho. Nolosha intaas macnaha ka kooban tahay. Marka waa afarta shay oo aasaaska u ah nolosha uu kamid yahay macnaha in dharka la xirto. Dharka in la xirto wuxuu u baahan macnaha in la tolo, macnaha in la helo dad toli yaqaan. Hadda magaalada markaa gashid, qof dhar la'aan socdo ma arkaysid. Qof kastoo bini aadan oo socdo, cunug markuu maanta dhasho dhar oo gashanaya. Marka dharkaasna wuxuu u baahan yahay macnaha dad sameyn kara maaragta oo toli yaqaan. Marka Soomaali haddana anaga inta 90% dharka maaragta farsamo yaqaanada, dadka dharka tolo xoogaa aad looma jeclo, dadkana ma jeclo. Qofka haddaa aan kaarqaan la wuxuu ku dhaha wax raqaananiyo wax jira maaha. Haddana maca dalika waa afarta shay oo nolosha aasaaska u ah qayb kamid a waay. Hadda qof dhar la'aan socon karta ma jirtaa? Waa maya. Marka nolosha anaga maanta saddexda qaybo kale waan siinaa ahamiyadda. Tusaale caafimaadka marka loo dhakhaatiirta aad usoo baxaan jaamacadaha, sanadkii dhakhaatiir badan soo baxda. Marka cunada laga hadlana, ganacsado arag maalin kasto maraakiba soo degayso, badarka waa la keenaa oo raashinka. Marka guryaha la dhahaana oo nolosha waa qayb saddex soo maaha, macnaha qofka inuu meel ku yidho rabo soo maaha. Ayadana waa la sameeyey injineero, sanad kasta waxaa soo baxo jaamiciyaal maaragtay injineero ah, laakiinse dharka la gashanayo wax jaamacad maaha Soomaaliya. Haya cad leedahay 90% dharka China noo keento, anaga China noo keento. Marka saxaabtayda qaaliga ah, farsamadaas marka haddii dharkaas maaragtay marka farsamadaas la barta insha Allah tacaala, sababtoo ah labiska Ilaahay wuu amaanay. Anke masaajidda Ilahay marka la aadayo, Ilahay wuxuu dhaha: "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Masaajidda Ilahay wuxuu yidhi u labist, u labist. Suuqa loo labista Ilahay ma dhihin, fiirso, isbitaalka loo labista ma la dhihin, laakiinse Ilahay masaajidda maarata ugu jecel yahay. Wa ana almasaajida lilah. Ilahay wuxuu leeyahay masaajidda adduunka asaa iska Ilahay iskale, laakiinse meelaha sida khaaska maaragta oo macnaha Ilaahay lagu caabudo masaajid waa masaajidda Ilahay iskale, waqaf waan qof bini aadam madda Soomaa mudar loo dhexeeya. Masaajidaas khaaska Ilaahay uu leeyahay waa meelaha ugu fadliga badan. Maca dalika meelaha ugu fadliga badneed Ilaahay marka uu ka hadlayo wuxuu dhahay: "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin." Mida ya khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifu. Marka cunada laga hadlo, wakuluu washrabuu walaa tusrifu, Ilahi wuxuu yidhi macnaha raashinka cuna hana xadgudbin, laakiinse waxaa la quruxda labiskaaga kii ugu dambeeyay masaajidka u qaado. Anaga laakiinse maanta masaajidda waxaa laga yaabaa inaad odaga subax macuusta labis laskaga aado, marka hotelka la aada maaragta ama magaalo la aadayna suud la gashto. Marka masaajidka mudan in suudka loo gashto, labiskana muhiimdaas oo leeyahay, sababta cibaadada waa waxa maarata adduunka u jiro mugna, wamaa khalaqtu ljinna wal insa illa liyacbuduun. Cibaadada adduunka loo joogo Ilahi wuxuu yidhi ha loo labisto. Marka cibaadadaas loo labisto, marka muhiimadaasna waa leedahay, fadligaasna wuu leeyahay. Marka asxaabteyda qaaliga, marka barnaamijka macalimka qodobka 11aad waaye. Waxaan ka dhiganaa macnaha waxaan rabaa inaan idin sheega macalimiinta macnaha ay soo barta. Aniga waxaa soo barta laba macalin. Labadaas macalin waxay ahayn abtiyaalkey. Mid wuxuu soo baray dharka dumarka, midna wuxuu soo baray dharka ragga. Midka dharka dumarka isoo baray oo dhinta, Allah u naxariisto, u duceeya insha Allah taala, asxaabteyda qaaliga ah. Waana macalinkii ugu horreeyay ee maaragta farsamada harqaanka soo baro. Kadibna waxaa dharka ragga ii dhamaystiray mid kaloo asagana aragta aan abtigii kaleeto oo hooyadii la dhasho, labadaba abtiyaalkii ahay. Marka dharka raggana ninkaas ay soo baray, laakiin dharka dumarka hadda ugu badantii maaha wax la fiirsa, dharka dumarka loogu badan yahay hadda. Marka ninkaas insha Allah tacaala sadaqa jaariya Allah uga dhigo maaragta farsamadiis maanta waa lagu intifaaca, anigana ummadda waa gaarsiiyey inta tabarteeda aheed. Marka u duceeyo inuu Ilahay sadaqa jaariya uga dhigo. Qof kasta oo muslima ee maaragta maanta social mediaha waxay noqotay seef loo afle. Khayr waa dhigi kartaa, sharta waa dhigi kartaa. Haddaa shar dhigtid oo aad ka dhimato, beri ka maalin shartaas way faafi doontaa, dembina waa kaaga socon doonaa. Marka waxaad ku fikirtaa maaragtay inaad akoonkaas maaragtay social media laha inaad dhigato kheer si ajirkaaga ugu socdo. Macnaha ha ku fikirin inaad markasta shar soo dhigto insha Allah tacaala. Haddii hadda kor aad soo dhigtana ka toobakeen, Ilahay ugu toobakeen inta aad nooshahay, toobadu ay furta, asxaabteeda qaaliga ah.
Marka saddex, marka qodobka 12aad waxaan ka dhiganaa mahadnaqa asxaabta sida gaarka ah iyo garab istaagay. Way badan yihiin, laakiinse afar qof aan kasoo xusi doonaa. Wiil la dhaho Maxamed Soomaali oo aad aan jeclaha, wiila saaxiibanaha waaye, Xamarow maaragtay, asagana ila degan yahay. Wiil jaamacad wuxuu dhameeyay IT. Marka ninkaas wuxuu iga saaciiday maaragtay, wuxuu i baray sida loo habeeyo video editingka, sababta video editing idinka maanta maad ku intifacdaan. Marka video editingkaas asaa i baray, weliba muddo usbuuc ayuu ugu baray. Khayr Allah siiyo ninkaas, saaxiibkii waaye. Waxaan kaleetoon u mahadnaqaa oo si gaar ugu mahadnaqaa gabar Loomaari Soomaali, adana gabar youtuber le waaye, adana garabkayga istaagtay, youtuberka maarata youtubekeyga oo maray i share garaysay, shout out way i samaysay. Ayadana ajir Allah siiyo. Dadki maaragtay dhinacaadi kasoo galeen oo wax ka faa'iidan, waxaan rajaynaya inay ajir ka heli doonto insha Allah tacaala. Waxaa kaleeto maarata haddana sidoo kaleeto garab waxaa siiyey gabar la dhaho Bishaaro, oo Bishaar Buulahi ah ugu qoran maaragtay YouTube maaragtay oo meesha igala soo hadashay. Marka YouTube bis oo keliya ka bartay. Marka gabar walaashay awaan, gabarta WhatsAppka igala soo hadashay, wax badan garab ay siisay, gabadho badan youtuber ley igu xirtay, muuqaaladii in badan ii share garaysay gabadhaas. Wiilka ugu dambeyn waxaa lahaa Cabdilcabuud, asagana waa wiilka ii qaada maaragtay nashiidada aan saartay Juni Juwan. Intaan hees saari lahay maaragtay, ama aan saari lahay music ama nashiido maaragtay copyright lagu qabsan lahay, nashiidada Juni Juwan aan soo diyaarsay. Juni Juwan waxaa waa kusoo biiri channelkiis waay, ma fahantiin? Marka asxaabteeda qaaliga ah, wiilkaas asana Cabdilcabuud Allah, asagana YouTube uu leeyahay, asagana nashiidooyinka cod macaan uu leeyahay, codkiisa Allah u daayo, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, qodobka saddexaad ugu dambeyn gabagabada barnaamijka waa, asxaabteeda qaaliga ah, marka waxaan ugu dambeyn isku daarmaynaa nafsadeyda iyo tiinaba aan u darmaa maarata u dardaarmaa cabsida Ilaahay, maarata inaan Ilaahay ka cabsano insha Allahu tacaala, meel kastoo aan joogno insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga, marka barnaamijki intaan ayuu noogu eg yahay. Inta aan barnaamij maaragtay kan maaragtay mid kale aan ku kulmi doono, asxaabteeda qaaliga ah, waxaan kaaga tegi doonaa insha Allah taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.